Howlgal ay wadaan ciidamada ammaanka guud ahaan oo isugu jira booliiska, nabad sugidda iyo booliis militaro, guud ahaan ciidamada amniga ee gobolka Banaadir iyo hareerihiisa. Maantay oo ay taariikhdu tahay 10, waxaa howlgal ballaaran laga sameeyey degmada Ceelasha Biyaha iyo Garis Baaley oo guud ahaan ammaanka guud lagu sugaayey. Howlgalkan oo socon doona ilaa amar dambe waxaa laga samayn doonaa guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareereysan oo qaybo kala duwan leh. Howlgalkan isugu jiri doonaa mid xaafadaha saamayn doona iyo mid isku socodka xaafadaha dhammaantood saamayn doona. Howlgalka waxaa lagu beegsan doonaa cid walba oo ammaanka liddi ku ah oo haysata wax ammaanka liddi ku ah, hub, gaadiid sharci darro ah iyo wax kasta oo ka hor imaanaya ammaanka dadyowga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa markaan ka soo gudbo howlgalkaas inaan digniino ballaaran u jeedino bulshada inteedii badan si ammaanka ay qayb ugu qaataan, bulshada gacan u siiyaan ciidamada ammaanka. Guud ahaan bulshooyinka ku kala nool degmooyinka ku hareeraysan caasimadda iyo gobolka Banaadir guud ahaantiisba waxaan leeyahay, waxaan idinka codsanaa inaad ciidanka gacan siisaan oo ku soo wargelisaan wax walba oo ammaanka liddi ku ah. Digniinaha aan rabo maanta inaan u jeedino bulshada waxaa ka mid ah: kow, dhammaan milkiilayaasha iyo wadayaasha gaadiidka gaarka ah iyo kuwa guudba. Waxaan rabnaa shan qodob wixii hadda ka dambeeya maanta inaan loogu dulqaadan doonin inay ku xadgudbaan. Kow, waxaa mamnuuca in la kaxeeyo gaari aan wadan buugga lahaanshaha gaariga, taargo. Gaari aan labadaasi isku xiran wadan inuu dhaqaaqa mamnuuc ayuu ka yahay guud ahaan gobolka Banaadir iyo degmooyinka ku hareeraysan. Nambar 2, ma ahan buug waa wataa keliya arag ma aha. Nambar 2 waxaa ah inay isleeyihiin buugga gaariga, jas nambarka iyo taargada. Dhammaan shuruucdaas nin walboo gaari le wuu garan karaa. Gaarigii lagu helo inaysan islahayn buuggiisa iyo jas nambarkiisa waxaa loo aqoonsan doonaa gaari liddi ku ah ammaanka magaalada iyo guud ahaan dadka. Nambar 3, waa inuu gaarigii ka diiwaan gashan yahay wasaaradda gaadiidka. Waxaa jirta baabuur badan oo gobollada dalka fog laga soo geliyey oo aan ka diiwaan gashnayn wasaaradda gaadiidka. Gaarigii lagu arkay inuu wasaaradda ka diiwaan gashnayn waxaa u aqoonsan doonaa gaari yimid oo ammaanka liddi ku ah oo aan shaqo ku lahayn ammaanka caasimadda. Sidaa darteedna waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo kuwaansi qaato. Nambar 4, ayadoo la raacaya qaraarkii ka soo baxay xukuumadda ee ku saabsanaa in la joojiyey guud ahaan mootobajaajka laga soo dejinayo dekedaha, waxaa sidoo kale lagu darayaa mootobajaajka laga soo dejinayo gobollada dalka ee lasoo lugaysiinayo si loo soo geliyo magaalada Muqdisho waa mamnuuc. Ciddii lagu arkaana waxaa loo aqoonsan doonaa cid liddi ku ah ammaanka iyo nabadda ummadda Soomaaliyeed. Mana jirto mootobajaaj laga aqbalaya ka dheeri ah, maadaama mootobajaajka ay keentay cuf iyo cariiri magaalada iyo guud ahaan isku socodka waddooyinka gaarka. Sidoo kale qodobka shanaad, waxaa la mamnuucay in mootobajaaj howlgab noqotay, sidoo kale mootobajaaj dhammaatay oo la dhigay meel la dhigay, in mootobajaajkaas dukumindigii iyo xarafkii iyo magacii wixii ku qornaa mootobajaaj cusub lagu bedelo oo aan islahayn mootobajaajkaas jas nambarkiisa iyo dukumindiga ku qoran. Haddaba ciddii lagu helo mootobajaaj duugowday dukumindiga inay u soo rarto mootobajaaj cusub oo aan ayadana jas nambarkeeda iyo buugga lahaanshaha mootada iswaafaqsanayn, waxaa loo aqoonsan doonaa qof ammaanka liddi ku ah oo farsamaynaya waxyaabo qarsoodi ku ah. Sidaa darteed dhammaan waxaan idin xasuusinayaa qodobada aan kor ku soo sheegay, ciddii lagu helaa Looguma dulqaadan doono, waxayna liddi ku tahay ammaanka dadyowga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan uga digo, waxay isku si u saamaynaysaa mootobajaajka, baabuurka iyo wixii la mid ahba. Waxay isku si u saamaynaya inaad buuggoodana wadato, jas nambarka iyo buuggana ay isleeyihiin, xarafka BL-ka, nambarka BL-ka mootobajaajka iyo kalarkeeda iyo xarafka ku qoran iyo jas nambarka haddaysa islahayn, waxaa ka imaan kara amni daro. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa mootobajaajleyda inay ilaaliyaan shuruucdaas. Ciddii lagu helo mooto aan ka diiwaan gashnayn, guddiga iyo wasaaradda gaadiidkana waxaa laga qaadi doonaa tallaabada sharci waafaqsan. Dhammaan qodobadan waxay si caadi ah u dhaqangelayaan maantay oo bisha ay 10 tahay. Wixii ka dambeeyana ciddii lagu arka gaari taarga aan lahayn, buug lahayn ama aysa islahayn, waxaa loo aqoonsan doonaa shakhsi liddi ku ah ammaanka, sida horeyba u dhacday baabuurtii la arkay ay ciidamada ammaan gacanta ku dhigeen inay yihiin baabuur laisku ka keenay oo aan islahayn just nambarkeeda, buuggeeda iyo taargadeeda. Sidaa darteed haddaad gaari kaxaynayso, taargada, buugga iyo just numberka waa in isla. Hadday islahaanina magaalada Muqdisho kama socon doono iyo degmooyinka ku hareeraysan laga bilaabo maanta oo ay bisha tahay 10. Waana mahadsan.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?